Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Fadliga xawqalada ayaan maanta qiso la yaab leh kaaga hayaa. Gabadhan qisada ku dhacday runtii qisadeedu marnaba caadi maahan. Qaybta ugu dambeysa ee sheekada ayaad waxaa ka dheehan doontaa sida ee ay ku soo dhammaatay gabadhan sheekadeeda. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, gabadha sheekada warinaysa waxa ay tiri runtii wax badan ayaan ka faa'iidaystay janalo badan oo carab ah iyo kuwo kale oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan ka faa'iidaystay khayrka faraha badan haddii ay noqon lahayd istikfaarta, xawqalada, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa la marayaa xilli dadku ay macaanaadeen, qof walbana uu raadinayo war maanta Ilaahay sidee ugu dhawaadaa. Wixii hore waxay ahaayeen fikir bini aadam iyo talo bini aadam ayaa lagu noolaa, oo qof walba laga yaabo inuu xoogga saarayay iyo dhaqaale ururin iyo adduunyada murugadeeda siduu isku hilmaamsiin lahaa. Hase aatee xilligan aan taagannahay xaqiiqdii dadku waxay usii dhowaanayaan Allah subxaana watacaala. Qof walbana wuxuu rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu faraj siiyo. Haddaba sheekadan adiga ayaa ku khuseysaa oo muddo badan laga yaabay inaad Allah subxaana watacaala si saxa ugu soo dhowaaneyn. Gabadhan waxay tiri waxaan ahay maanta aan kula hadlayo xaalad adag ayaan ku jiray, laakiinse xaaladda marka aan dib u goconno oo sheekadeeda aan dib usoo bilaabo, inkastoo sheekada aada u dheereed waan soo kokoobaya. Waxay tiri aniga 16 jir markaan ahaa ayaan guursaday, ardayad ayaan ahaa iskuul dhiganaysay. Sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashada ee dugsi sarena runtii maana dhammaysan. Sababtan waxay ahayd waxaan xujo ka dhiganayay mamarsiyo inaan aniga mas-uul ka ahay guri dhan iyo nin dhan inaan mas-uul ka ahay. Ninkaas sidaan u raaligelin lahaa, reerkayga sidii uu usii waari lahaa ayaan xoogga isugu geeyey. Marka waxbarashadeeda halkaasi ku istaagtay. Uur ayaan yeeshay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey da'wadii koowaad gabar. Sanad kadib haddana uur ayaan yeeshay. Gabadhii labaad ayuu Allah subxaana watacaala igu arsuqay. Dhowr sano ayaa kasoo wareegatay. Waxbarashadiina waan ka fariistay. Waxay igu qaadatay marka 6 sano oo kaamil ah inaan waxbarashadii ka maqnaado. Gabadhan fiir marka xaaladeeda sida wax isku bedeli doonaan iyo sida ay Allah subxaana watacaala agtiisa wax mustaxiil la yiraahdo inaysan ka jirin. Waxay tiri intii xilliga aan ku jiray waxaa mar walba tamanin jiray oo niyadda ku hayay oo aan aad iyo aad u danayn jiray inaan waxbarashadeeda dhammaysto. Halka fasal ii dhiman inaan inta dhammaysto kadibna aan jaamacad ku biiro. Laakiin riyadaasi marnaba ima ruyoobin, maxaa yeelay ninkeyga ayaa aad iyo aad iga diidanaa. Wuxuuna dhihi jiray waxbarashadan dhammaadka aad sheegaysa iska daa. Hal eray oo keliya ayuu mar walba igu soo celcelin jiray markaan codsigaan hordhigo. Wuxuu igu oran jiray gurigaaga danayso, ilaalso, ilmahaaga daryeel. Anigana waxaan aad iyo aad ugu dhagnaa arrinta ku saabsan inaan waxbarashada dhammaysto. Sheekada horta intaanan qaybta dambe gelin, adiga sidee kula tahay? Ninkaas ma ku saxan yahay mise waa ku khaldan yahay? Gabadha naftigeeda ma ku saxan tahay mise way ku khaldan tahay? Qaybta commentiga igu soo reeb. Dabcan inaan akhriyo ayaan jeclahay si dadka kalena u akhristaan kommentiyada faraha badan. Waayo sheekadan dib ugu soo laabto, gabadha waxay tiri maalin maalmaha ka mid a anigoo YouTube-ka iskaga jira ayaan waxaan dhageystay xaqiiqdii fadliga ay leedahay xawqalada. Xawqalada aan ka wado laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo mar walba runtii dadka waanada, dadka waaniya ee wanaagga la jecel ay ku celcelin jireen waxtarka xawqalada ay leedahay. Aad baan runtii xamaasad ugu qaaday. Kalsoonida rabbigeyga aan ku qabo ayaa sii korodhay marba marka ka dambeyso. Cilmi ayaan bartay. Waxaan arkay mar walbo aan ku celceliyo laa xawla walaa quwata illaa billaah inay yaqiin iyo dhowaansho Allah subxaana watacaala inay iisii kordhayso. Laakiin shardigu wuxuu yahay, ayay tiri gabadhan, in qofku uu macnaha ereyadan fahamsan yahay. Muuqaal ayaan ka sameeyey qaybta YouTube-ka, dib ugu laabo ee weliba channelkayga ah, waxyaalo badan ayaad ku arki doontaa insha Allah. Waxay tiri waxaan ku celcelinayay subaxii 1000 jeer ayaan oran jiray, niyadeedan waxay ay ahayd in Allah subxaana watacaala uu i wanaajiyo arrimahayga iyo nolosheyda, iyo in sidoo kale nebi maxay ahayd ninkaygana uu fikradda iga aqbalo oo ah inaan waxbarashadeeda sii wato. Inkastoo ninkaygu aad iyo aad runtii iga diidanaa, waxa uu ii sheegaya iyo aniga waxa aan damacsanahayna ay runtii kaafi kala dheeri ahaayeen.
Waayo ninka wuxuu igu dhahayay mar walba, adiga mustaxiil ayaad ka hadlaysaa, waxaan dhacaynin oo aan dhici karin ayaad mar walba sheegaysaa. Wuxuu igu yiri marka weliba war naxadin leh oo igu dhahay, waraaqadahaaga in lasoo saaro muddo 6 sano kadib ah waa culays, in feelkaagii iyo wixii la helana waa culays. Maxaa yeelay iskuulka aan dhiganayay magaalo kale ayuu ku yaalay, anigana magaalo kale ayaan ku noolaa. Gaar ahaan waa dhowr sano kadib ayaan iskuulka waxaan jeclaystay inaan sii wato waxbarashada, inaan dhammaysto. Subxaan Allah, Ilaahay fadligiisa kadibna laa xawla walaa quwata ilaa billaah markii aan joogteeyey oo yaqiintii aan la imid, Ilaahay subxaana watacaala wax aan marnaba ninka agtiisa suuragal ka ahayn ayuu Allah subxana watacaala suuragal ka dhigay. Xaqiiqdii habeen iyo maalin waan ku celcelinayay, 1000 jeer ayaan marka qaar dhihi jiray, waan ka badin jiray. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaan xitaa dareemin waxaa, laakiin mar walba ku celcelin jiray laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo istikfaarta ayaan sidoo kale xoogga saari jiray. Subxaan Allah, Ilaahay subxana watacaala arrimahayga wuu ii fududeeyey, si qurxoon ayay ugu dhammaadeen. Sanadku markuu gabagaba ahaa imtixaankii ayaan runtii ka qayb galay. Waxbarashadu waxay ahayd gabagabo, kamana harin iskuulka xiritaankiisa muddo 2 bil oo keliya ma ahani. Xilligaasi aad baan runtii u daalnaa, maxaa yeelay gabdhahayga ayaan iskuulka usoo raaci jiray, gabadha maamulada ahna aad ayay ugu gacan siiri jirtay. Waxaan go'aan ku qaatay marka gabadhii maamulaha ahayd inaan la fariisto, la sheekaysto, arrimaha u sharxo, qoyskayga waxa iga haysto, inaan aniga iskuulka ka fogaanay, arrintu inay nagu culus tahay. Waxay igu tiri marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba fududeyn doona, sida aad jeceshahay samey, laakiin iskuulka imow. Arrinku aad buu u adkaa, maxaa yeelay xitaa marka ilmaha anigoo waxbarashadii halkii sana ii dhiman tahay, ilmihiina waxbarashada iskuulka ayaan hore ugu soo kaxeeyey. Marka qaar wadada dhexdeeda ku seexanayeen, marka qaar waxaa laga yaabaa xiisada dhexdeeda, marka qaar waxaa laga yaabaa anigoo wax dhiganaya inaan dhabti ku hayo waxbarashadan aan wato. Subxaan Allah, gabadha adkaysigeeda fiiri iyo hankeeda sida u sareeyo. Anigoo waxbarasho wata ayaa laga yaabaa inaan gabdhihii dhabta ku haysto oo ay dhabteeda ku hordayaan. Runtii aad iyo aad ayaan u daalnaa, laakiin haddana waxaan ku dadaali jiray inaan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, anigoo si ikhlaas ah u dhahayay. Arrinka marka wuxuu ii noqday wixii mustaxiilka ahaa ee la oranayay ma dhici karaan, maya suuragal ma ahan, inuu Allah subxaana watacaala ii fududeeyey. Waxbarashadii marka aan saas ugu laabtay, runtii imtixaankii aan galay waan baasay. Gaar ahaan ninkaygana aad iyo aad ayuu ugu mahad celiyey markii aan kaalinta koowaad galay anigoo xaaladaasi ku sugan. Alxamdulilah, imtixaankii markii aan ka gudbay oo dhibaatooyinka dhan iga soo dhammaadeen, riyadeeda waan gaaray, hadafkeyga waan gaaray, waxbarashadeedana waa dhammaystay. Saa darteed waxaan kula talinayaa, ay tiri gabadhan, qof kasta oo arrin culus ay haysato, qof kasta oo dareemaya in albaabada ay ka xiran yihiin, duruuftuna ay aad iyo aad u kabakabaynayso, in uu joogteeyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaa yeelay iyada naftigeeda waxa ay tiri kama yaraysato qiimaha istikfaarta ay leedahay, qiimaha saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay dikriga ah laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Dhammaantooda marka la isku soo daro kheer ayay kuu soo jiidayaan iyo barako iyo in Allah subxaana watacaala uu raalli kaa noqdo. Sidoo kalena waxyaabaha aad jeceshahay ee didiilooyinkaaga ahna waad ku gaaraysaa. Laakiin aniga xawqalada waxaan u arkay inay tahay keed ka mid ah keedadka qarsoon ee dad badan ay qaafiliin ka yihiin. Mar walba waxaan maqli jiray xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah in kanzun min kunuusi aljanna inay xawqalada tahay. Sidoo kale xadiis fara badan ayaan runtii aad u dhegeysan jiray. Xaaladaha aan markaa ku sugnaa iyo waxa aan markaa xaaladda aan marayay ayaa waxay ugu qasabtay inaan aad iyo aad u joogteeyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Nafteeda ayaan marka qaar la fadhiisanayay, waxaan isweydiinayay waxyaabaha iga maqan maxay noqon karaan haddiiba ninkaygii uu waxbarasho ii diiday, xaaladahaas adeega ah ee nolosha aan ku jiro sidii aan ugu gudbi lahaa. Iyada maanta adeeg ma haysto, noloshii adeeg badan kama haysto, laakiin idadiiladeeda qaabkay ku gaari lahayd ayay ka fikiraysaa oo ah inay waxbarashada dhammaysato. Waxay tiri runtii Allah subxaana watacaala ayaan toos iskugu xiray, laakiin war aad iyo aad iisoo jiitay oo qoraalkeeda ka mid ahaa markaan akhrinayay ayaan jeclaystay inaan dhegahaaga soo gaarsiiyo, qalbigaagana aan toos ugu gudbiyo. Mashaakilkeena annaga haddaan nahay bini aadam iyo murugooyinkeena iyo sidoo kale dhibaatada anagana haysata haddaan bini aadam nahay, Ilaahay agtiisa waxba kama ahan. Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, waa lagugu xalinayaa. Laakiin waa markaa la imaado Ikhlaas marka la imaado iyo in Allah subxaana watacaala aad mar walba u laabato, isaga barido, sujuudda ku dhex barido, gacmaha u taagato, dikrigiis mar walba isku xirto, waxyaabo badan ayaa runtii kaa fududaanayo. Wax shalay aan dadka agtooda waxba kaaga qaban karin ayuu Allah subxaana watacaala kuu fududeynayaa. Waxay tiri maanta qeyb weyn oo murugadeeda ka mid ah way baxday, way dhammaatay. Inta soo hartan waxaan rajeynayaa in Allah subxaana watacaala uu ii dhammaystiro. Ilaahay subxaana watacaala arrimaha marka isagaa fududeynayo qofkii culays haysta iyo qofkii dhibaato haysato. Adiga sheekadan maxaad ka faa'iiday? Qaybta commentiga igula wadaag. Waad ku mahadsan tahay haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.